Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Waxaad kusoo dhawaataan warkii galabnimo oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdicasiis Bile. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa xaqiijisay in 8 qof oo horleh laga helay fayraska corona dalkan Itoobiya. Warkan oo lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in shaybaadho lagu sameeyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay dad gaadhaya 447 qof. Kiisaskan cusub ayaa tirada dadka laga helay fayraskan Itoobiya ka dhigaysa 82 ruux oo la xaqiijiyey inay qabaan fayraskaasi corona. Haddaba iyadoo ay kasii darayso xaaladda fayraska corona ee dalkan Itoobiya, islamarkaana ay sii faafayso tirada dadka marba marka ka dambeysana ay soo kordhayso, ayaa waxaa khadka si toosa ugu jira wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Dr Yuusuf. Dr Yuusuf, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa walaal.
Wasiir, kusoo dhowow ETV. Dhowaan jaamacadda Jigjiga ee magaalada Jigjiga waxaa laga furay shaybaadh lagu baari doono fayraskaasi corona. Waxtar intee leeg ayuu leeyahay oo bulshada u yeelan doonaa fayraska corona baaritaanka uu samayn doono shaybaadhkaasi?
Waayahay, kolley waad mahadsantihiin. Sida la wada ogsoon yahay, caabuqan coronavirusku adduunka dee deegaan ahaan maalinta maalinta kasii dambeysa khatarta uu leeyahay aad ayay usii kordhaysaa, taas oo midka ugu horeysa lagaga hortegayo dadka leh in horey loo garta ay tahay. Kolkii hore ilaa Addis Ababa aan u diri jirnay ilaa imika sampleka ama qofkaan ka shakino cudurkan qaba imika ahaan, laakiin anagoo jaamacadda Jigjiga kaashanayna laboratorygooga aanu qalabkii u baahnaa inta la buuxiyey, shaqadii uu bilaabay, maalintiina ilaa 240 qof lagu baari karayo. Taasay faa'iido weyn, waxtar weyn u tahay deegaan ahaan. Waxaan qaabkan aan kaga hortegayno caabuqan coronaga deegaan ahaan ku dhaata maahine, waa mid inoo qorshaysan haddii ay noqoto deegaanada jaarka iyo wadamada jaarka aba inaan uga faa'iideyno mid aan culays aan saari doono, kolley lasii ballaarin doono. Taas waxaan dhihi lahaa kolley waa guul weyn usoo hoyatay deegaan ahaan oo waxtar weyn inoo lahaanaysaa ka hortaga iyo xakameynta cudurkan caabuqa khasaaruhu gaarsiisan lahaa bulshada deegaankeena, walow ilaa imika wax laga helay haba yaraatay ayna jirin.
Wasiir, wadamada dariska ah iyo guud ahaanba dalkaba waxaa kusii fidaya fayraskani corona oo wadanka deegaanka Soomaalidana uu xuduud la leeyahay. Ma jiraan dadaallo la taaban karo ilaa iyo hadda aad qabateen ka xafiis ahaan oo lagaga hortegayo fayraskaasi corona?
Hay, ka xafiis ahaan kulaata mahayna, ka xukuumad ahaan kolley waa dadaalo badan oo la sameeyey way jirtaa. Guddigu madaxweynuhu hogaaminaya, guddiga heer deegaan, steering committeega loo yaqaano, taasoo ilaa heer gobol, heer degmo iyo heer maamul magaalaba laga dhisay. Goobahan laga soo galayo, sidaad sheegtay, xuduud dheer ayaanu leenahay wadamada aan jaarka nahay, taas oo goobaha laga soo galayo dadka baadhitaankoogii meelo badan aanu ka bilownay dadka lagu baadhiyo, quarantine site la sameeyey ama dadkan kasoo xiroonaya, maadaama inay 14 maalmood meel lagu hayo oo calaamadihii inay leeyihiin inayn lahayn in la kala saaro loo baahan yahay. Taas oon u diyaarinay haddii ay noqoto Dawale, meel aan ugu diyaarinay ayaa jirta, ilaa imikana ilaa 384 qof aanu ku hayno. Halkan Wajaale, Jigjiga University ayaanu diyaarinay, Mooyaale oo kale sidaa hoose leeg, goobaha kalena aan qorshaha inoogu jirtaa. Laakiin culayska waxaanu saaraynaa waxay tahay waa wacyigelinta bulshada qaabkay ugaga hortegi lahaayeen, taasoo ilaa heer qabale sidii loo gaarsiin lahaa qorshaha isku dhafa inta la diyaarsaday, xafiisyo kale iyadoo wada kaashanayaan ilaa hoos sidii loogu dhaadhicin lahaa dadaalkayga aan ugu jirno. Walow dhinaca dhaqangelinta ay dhibaata naga yara haysato, badanku dadku ay dad badan oo fikirro khaldan aaminsan ay jiraan, taas oo wakti badan in la geliyo loo baahan yahay. Taas kolley dee dadaala nagama maqna, insha Allah taasna in lasii dardargeliyo waa mid laisla wada garto.
Hay-addii ugu sarreysay ee caafimaadka ama xafiiska caafimaadka ee deegaanka ayaad madax ka tahay. Fariinta aad dadka bulshada u soo jeedinayso maxay tahay, wasiir?
Fariintaan usoo jeedinaya waxay tahay, waxa weeyaan, cudurkan waa cudur khatartiisu maalinba maalinta kasii dambaysa aada fooda inoogu soo haysa, mana hubno. Kolka taas taxadarka in la sameeyo, taxadar in culeys la saaro, fariinta la gudbinayo xafiiska caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaadku in la dhaqangeliyo, in farxalka la badiyo, haddii ay noqoto kala fogaanshihii la hirgeliyo, guryaha haddii la iska joogayana in la iska joogo, goobahan isku imaatinka.
Faa'iido weyn ulahayn meelahaas in laga joogo, meelaha bunka kaafeeriyaasha inay ka joogaan bulshadu. Kolley tabarteena caafimaad ahaan waan garanaynaa qaabkan ku daweynayna, dawana male cudurkani. Taas ay ku hortagaynaan culays saarnaan isla qaadanay, taasna inay dhaqan geliyaan, ay u dhaganuglaadaan, ay u feejignaadaan, ay hay-adaha kala duwan ee hawshan ka shaqaynayana ay la garab galaan ayaan kolley ku codsan lahaa bulshada.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaa la sheegayaa in haddii uu sii socdo xaaladda faafitaanka fayraska corona ee dalkan Etoobiya, 3da bilood ee soo socota uu dalku geli doono dhaqaaluhu hoos u dhici doono 3.8%. Warbixin amuurtan la xidhiidha wariyahayaga Xamdi Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Sida ku cad daraasadyada kala duwan ee uu sameeyey Komishinka Qorsheynta ee dalkan Itoobiya ayaa ah in magaalooyinka dalkan Itoobiya ay ku nool yihiin iyagu ku nool qaybaha kala duwan ee mushaaraadka bilaha oo tiradooda ay gaarayso 7.5 milyan oo qof, halka in ka badan 3 milyan oo qofna ay yihiin dad iyagu iskooda uga shaqaysto heerarka kala duwan ee ganacsiga. Haddaba saameynta dhaqaale ee uu sababi karo cudurkani safmarka ee lagu magacaabo COVID-19 ayaa waxay noqonaysaa cidda uu sida ba'ani u saameynayo in badan oo ka mid a shaqaalaha iyagu noloshooda ku daboolo mushaaraadka bilaha ee ay helaan. Dr Fitsum Fisseha oo ah Komishinka Horumarinta iyo weliba Qorsheynta ee dalkan Itoobiya oo la hadashay ETV ayaa waxay sheegaysaa in 70% shaqaalaha iyagu saameynta dhaqaale ay soo wajihi karto ay ka mid yihiin kuwa iyagu ka shaqeeya hoteelada, maqaaxiyaha, gaadiidka, xiriirka, goobaha madadaalada, dalxiiska iyo weliba kuwo kaloo badan. Qaybahani kala duwan ee shaqaalaha ayaa iyagu waxay noqonayaan kuwa waxyeelada kala duwan ee dhaqaale ay kasoo gaari karto masiibadani ku habsatay guud ahaanba dunida ee ah caabuqani safmarka ah ee corona. Waxaa la sheegayaa lagana deerinaya in uu isdhimay qaybaha kala duwan ee wax soo saarka dhinaca warshadaha, iyadoo sidoo kalena haddii fayraskani safmarka ee corona uu kusii fido dalka 3da bilood ay soo socoto, dhaqaalaha dalkan Itoobiya uu hoos u dhici karo 3.8%. Daraasaadkan uu haatan sameeyey Komishinka Horumarinta iyo weliba Qorsheynta ee dalkan Itoobiya ayaa lagu tilmaamay in dhaqaalaha Itoobiya uu hoos u dhici karo 2.8 ilaa iyo 3.8 haddii xaaladda fayraskani ay noqoto mid kusii fido dalkan Itoobiya. Daraasaadkani ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in haddii aanan haatan la sameynin dadaalo dheeriya, saameynta dhinaca dhaqaale ee uu sababi doono fayraskani safmarka ee corona ay noqon doonto mid aanan laga soo kabanin waqti aadu dheer. Inkastoo dowladda Itoobiya ay wada haatan tallaabooyin iyo weliba taageerooyin dhaqaale oo lagu kabiyo dhinacyada iyo weliba qaybaha ugu daran ee uu saameyn karo dhaqaalahooda fayraskani safmarka ee corona, loona ansixiyey miisaaniyad dheeri ah oo gaarayso 15 bilyan oo bir, haddana ay jiraan walwalka iyo weliba cabsida kala duwan ee laga qabo saameynta dhinaca dhaqaale ee uu sababi karo fayraskani corona. Ugu dambeyntii, dowladda Itoobiya iyo weliba guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika ayaa waxaa laga wadaa dadaalo lagu kabayo dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, iyagoo hay-adaha heer caalami iyo weliba deeqbixiyaasha arrintaasi ay kala shaqeynayaan guud ahaan qaaradda Afrika iyo weliba dalkan Itoobiya.
Kaasina waxau ahaa waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo noo soo koobayay warbixintaasi la xidhiidhay dhaqaalaha Itoobiya oo la sheegayo inuu hoos u dhici karo haddii ay sii socoto faafitaanka fayraska corona. Axsaabta siyaasadda dalkan Itoobiya ayaa sheegay inay dowladda kala shaqayn doonaan la dagaalanka fayraska corona. Warbixin amuurtan la xidhiidha waryahayaga Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
Si looga hortago caabuqa coronavirus ee safmarka ah loona xadido xaddiga faafitaanka xanuunka, waxaa dalka laga dhaqangeliyey bayaanka xaaladda degdega ah ee lasoo rogay. Iyadoo laga duulaya arrintaasi ayaa waxaa madaxda asxaabta siyaasadeed ee dalka ay sheegeen inay dowladda kala shaqaynayaan sidii dadka iyo dalkaba loo badbaadin lahaa, waxayna caddeeyeen inay arrintaasi ugu jiraan dadaallo kala duwan.
በዚህ ጉዳይ መንግስትም መውሰድ ያለበት ጥንቃቄዎችና
Arrimahan ay dowladdu qaadatay iyo kuwaan annagu qaadanayba waa kuwo aanu ka wada xaajoonnay laba jeer. Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay arrimaha xaaladda degdeg ah ee lagu soo rogay laguna saleeyey sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka, annagoo ka qayb qaadanayna awoodaha ay leeyihiin xisbiyada siyaasadeed.
የፖለቲካ ድርጅቶች አባሎችም ባላቸው አቅም
መንግስት ማለት
Dowladdu waxay u taagan tahay mas-uuliyadda ka saaran shacabkeeda. Shaqada u horeysana waa inay ka shaqeeyaan ilaalinta muwaadiniinta oo ay ka ilaaliyaan musiibooyinka rabbaaniga ah iyo kuwa dadsameega ahba. Hase ahaatee, go'aankan xaaladda degdeg ih waa mid munaasib ah.
ተቀዳሚ ስራው ስለሆነ።
Geesta kale, madaxda ama hogaamiyeyaasha asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa carabaabay in go'aankani xaaladda degdega ahi uu ku kooban yahay la tacaalidda ama ka hortagga xaddiga faafitaanka xanuunka, balse aan si sharciga waafaqsanayn loo soo dhexgelin karin arrimaha la xidhiidha siyaasadda, loona dhaqangeliyo arrimaha khuseeyo oo keli ah, iyadoo ay sheegeen inay arrintaana dowladda ka wada xaajoodeen.
በሽታውን ለመከላከል ብቻ አስቸኳይ ጊዜ አዋጁን እንዲያውሉ።
Tallaabadan xaaladda degdeg ah waxay khusaysaa oo qura sidii looga gaashaaman lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa xanuunka. Intaasi wixii dheer ama ka baxsan maaha inaan wadno, loomana baahna in la soo geliyo arrimo siyaasadeed ayaan ka wada hadalnay dowladda.
መንግስትን ደግፎ ለመስራት።
ይሄ ወረርሽኝ ለሁላችንም የሚያጠፋ
Xanuunkan safmarka ah waa mid bulshada oo dhan waxyeelayn kara. Dowladdana waxaa laga sugayaa inay arrimahan dhaqan geliso.
ስለዚህ ይህንን ተግባር ላይ እንዲውል መንግስት ማስገደድ ይጠበቅበታል።
Haddaba waxaa xusid mudan in bayaankani lagu dhaqangelinaya xaaladda degdega ah uu daaran yahay xoojinta howlaha shaqo ee lagaga hortegayo xaddiga faafidda xanuunka coronavirus, islamarkaana loo ilaalin lahaa badqabka bulshada.
Komishanka xuquuqul insaanka dalkan Itoobiya ayaa soo jeediyey aragtiyo kala duwan oo ku aadan xaaladda degdega ah ee dhowaan lagu soo rogay dalkan, iyadoo looga hortegayo fayraska corona iyo faafitaankiisaba. Komishinku waxa uu ugu baaqay hay-adaha nabadgelyada inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta xilliyada lagu guda jiro xaaladda degdega ah. Baaqan komishanka oo ka dambeeyey bayaankii ay soo saareen golaha wasiiradu ayaa lagu xusay in hay-adaha ammaanku ay mas-uuliyad dheeraada iska saaraan sugidda xuquuqda aadanaha. Kadib shir jaraa'id oo uu qabtay komishinku xuquuqul insaanku ayaa waxaa lagu sheegay in muddada lagu jiro xaaladan loo baahan yahay sugitaanka cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Iminkana wararka deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo maalmihii u dambeeyey safaro shaqo ku marayay qaar ka mid a gobolada deegaanka ayaa goobihii uu ku marayay safarada waxa uu ka dhagax dhigay dugsiyo, isagoo ka hadlay arrimo kale oo la xidhiidha dhibaatooyinkii baanaa ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida kasoo gaadhay dagaaladii ka dhacay islamarkaana u dhexeeyey ONLF iyo xukuumaddii ka arrimin jirtay dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Warkan oo aanu ka helay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidana kusoo dhawaada.
Daraa maanta ereyada qaar ka mida hoggaaminta halgankeennu ay u necab yihiin inay yihiin xansuuq dadkii la dhibaateeyey, muxuu ahaayey, gumaysi, kelmadihii shalay dadka lagu abaabulayey ee dadku shalay u dhimanayey inay maanta yihiin kelmado taabuu oon lasoo hadal qaadi karin, oo qofkii soo hadal qaadaa uu yahay qof qabyaalaad u jeeda, qof urur burburinaya inuu yahay maanta halkay naga marayso. Runtii arrintaas waa arrin fool xun oo dhaleecaynayno oo shacabka ugu baaqayno inay ka hor yimaadaan, si cad uga hor yimaadaan, maadaama ay ku takrifal awoodeed ay tahay. Marka dhinac laga eego ku takrifal awoodeed, qofku wuxuu hayo ku takrifalaa, qofka dowlad hayaana dowlad ku takrifalaa lacagteeda, ka mansab halgan hayaana wuxuu ku takrifalayaa mansabka halganka. Waxaa maalmahan lalahaa wixii ka dhacay deegaankeennu iyo xansuuqii wuxuu ahaa, muxuu ahaa baa la yidhi, muxuu ahaa, dagaal eheli buu ahaa baa la yidhi. Yaa isleynayey halkan Gunagado maalinkii ugu dambeysay 25-ka qof, 26-ka qof lagu dilayey? TPLF siyaasiyiintooda iyo saraakiishii ciidamada qaranka ee Itoobiya go'aamiyey arrintaa dadka in la laayo. Marka haddii TPLF siyaasiyiintooda waxan ay ka shaqeeyeen iyo saraakiishii ciidamada ee markaa iyadoo aaggan maamulayay qaar ka mid yahay hadday waxaan ka shaqeeyeen, ba TPLF baa sokeeya oo sokeeya inoo noqonaysa. Haddii yaa waa qoloma qolob qolobay noqonayaan, yay noqonayaan. Marka haddii la yaa sokeeyo waan waxyaalaha laga xexee noocaasa, madaxda ururka ONLF ee ku hadlaysa shacabka ha ka xishoodaan, shacabka ha ka xishoodaan, victimska dadka ah ee gubanaya ee dhibaatada ku dhacday een anagoo ka mid nahay ha ka xishoodaan. Dagaal ehligii aaggan mudan ka dhicin, waxaa ka dhacay dagaal dad gumaysi diida oo dagaalamayey oo xaqiraad diidanaa, gumaysigii ay diidanaayeen uu soo maleegay isagoo adeegsanaya native accomplice. Wax la yidhaha native accomplice waxa weeye dadkii u dhashay deegaankan ee iyaga la shaqaynayey ee kabaqaadka ahaa iyagoo adeegsanaya dadkooda leynayay baa. Wayna xanuujinaysaa markaa in la yidhaha dagaal ehli buu ahaa. Muuna ahayn, muuna ahayn. Marka arrintaas in raaligelin buuxda ay ka bixiyaan ururka ONLF madaxdoodu, raaligelin buuxda inay ka bixiyaan ayaan official ugu codsanayna, ama ay caddeeyaan mowqifkooda la xidhiidha wixii ka dhacay xansuuq ka dhacay dalkan inuu ahaa dagaal ehli inuu ahaa iyo inuu ahaa dagaal gumaysi diid oo shacabka muxuu ahay lagu leynayey. Meel walba adduunka ka jirtana Taniyo Hindiya, taniyo Brazil, meel walba oo dagaal gumaysidiid uu ka socdo, in ka mida inta la gumaysanaysa unbaa u adeegta cadowga. Waa dhaqan caadiya, wax innaga nagu gaara maaha. Laguma marsoon karo Soomaalida ahayn, laguma marsoon karo. Institutional iyo system baa loo abuse garaynaya. Mana dhaleecaynana wiilasha Liyu Booliska ee halgamaya ee geesiyaasha ee deegaankooda jooga ee ma dhaleecaynana. Nidaam dawliga ku shaqaynayay, madax siyaasadeed baa go'aan qaadanaysa. Maanta waxaanu ku amarran bay ku shaqaynayaan. Saa daraaddeed taana in la dhex geliyo oo qiil lagaga dhigto, haddii la yidhahdo laga arrinta Liyu Bolis baa loo jeedo, looma jeedo. Liyu Bolis baan sii tayaynaynaa, waan sii fiicnaynaynaa. Ciidamo neefiga Maraykanka aan ka dhicin oo labisan oo gaari wata oo qurux badan inay noqdaan baan ka shaqaynayna, waan u helana. Shalay wixii dhacayna iyaga weydiin mayno, sababto iyaga mayna go'aamin. Marka madaxda ururka ONLF, gaar ahaan guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa kow inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan wixii aan ka dhacay wuxuu ahaa guud ahaan deegaanka, wixii ka dhacay Guulagado, wixii ka dhacay Dhagax Madow, wixii ka dhacay Jaamac Dubbad, wixii ka dhacay muxuu ahaaye Malqaqa, wixii ka dhacay deegaanka, wixii ka dhacay xansuuq ahaa ee caruurihii agoomaha meelaha ku kala daadsan yihiin ee qaarkood qaxootiyaha u kala kaceen, wixii uu ahaa inay ummadda u qeexaan yaa ka codsanaynaa. Kuma takrifari karaan halgankii ummadda Soomaaliyeed, kuma takrifari karaan, awood ma laha haba yaraatee. Taa inaan marka hore soo jeednaan rabnaa. Ta labaad waxaan raacinayaa arrinta kula xidhiidha xisbigan Barwaaqo ee hadda annagu aan ku biirnay. Waxaan u aragnaa inuu maslaxa ummadda Soomaaliyeed u yahay, sababtoo ah dhaqanka Soomaalidu maadaama yahay mid qabiili ah, intii maanta haddana 30 sano oo dambe isku qabiil madaxa la isu geliyo la bilaabmi lahaa, in cuduud midaysan oo hogaamineed oo Soomaaliyeed ay sentarka tagto, aad saba fadhiisato oo ay Itoobiyada hore wax la qaybsato oo xaqiraaddii hore ay diiddo oo qalin ay ku dagaalanto ayuu u sahlayaa baan qabnaa. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay hogaaminta Soomaaliyeed ee ahagaa ku biirtay inay kolka hore iyadu midaysnaadaan, kolka hore iyagu midaysnaadaan, wixii khaldan u adeega sidii damca inay u adeegaan fikradii jaajusnimada ugu shaqayn jiray inay u adeegaan ee awoodahooda meel kale ku xidhan yihiin mooda iska dhex saarno, in isku kalsoon oo deegaankooda oo self rule iyo genuine autonomy aaminsan oo Soomaaliya aan soo reebno. Intaasina xaqa ummadda ay raadiso. Aqoonyahanka iyo waxgaradku in nagu taageera baan ka codsanayaa. Ra'iisul wasaaruhuna abaal weyn buu u galay shacabka Soomaaliyeed. Maanta halkaa maynaan taagnaanin, waad ogtihiin wixiina huwanaa labadaas sane ee hadda aynu joogno. Dhaliil kasta oo jirta, cabsi kasta oo jirta, haba yaraatee laguma xaqiri karo in maanta dadkeedu nabadgelyo u haysto. Wax iska yimid ma aha, halgan isagu uu hogaaminaya ku yimid. Iminkana ilaa iyo hadda labadaas sanaan joogna, calaamadaha ka muuqda waxaa weeye inuu ixtiraamayo autonomiga ama ismaamulka shacabka Soomaaliyeed, inuu ixtiraamayo si cad. Intaa aan wada shaqaynayno wax amaari awaamiira wax waxaa yeeloo noo imanaya haba yaraatee runtii ma jiraan. Marka intaana uu ku ammaanan yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, deegaanka keliya maaha, ilaa iyo Soomaaliya nasatay runtii oo hadda ay ka muuqataa ididiilo dowladnimeed. Marka in fahankeeda aan qaadanno, walaalaheenna isbeddelka hogaaminayna aan taageerno.
Kaasina waxau ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay dhibaatooyinkii shacabka kasoo gaadhay xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar ee deegaanka Soomaalida ka arrimi jirtay. Komishanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wada howlo wacyigelina oo bulshada lagaga wacyigelinayo fayraska corona. Warkan oo aanu ka helnay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidana kusoo dhawaada.
Iyadoo laga duulaya ka hortagga khatarta cudurka halista ee coronavirus, islamarkaana ay ka socoto deegaanka oo dhan oo la ballaaran oo ka dhana xanuunkaasi ee COVID-19, ayaa waxaa la ballaaran oo bulshada laga wacyigelinaya xanuunkaasi ka fuliya xarunta dowlad deegaanka Soomaalida xafiiska komishanka ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo xafiisku adeegsanaya qalabka codbaahiyaasha iyo kooxda fanka ee xafiiskaasi ay socdaal ku soo dhex mareen xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Socdaalkaas oo ahaa mid fariimaha looga hortegaya xanuunkaasi uu ku gudbinayay xafiiska komishanka ciidanka asluubta ee deegaanka Soomaalida.
Joogtee marista gacmahaaga adoo isticmaalaya saabuun iyo biyo ama dawada nadiifisada. Ha ku taaban gacmahaaga indhahaaga, afkaaga iyo sankaaga adigoo aan marin gacmahaaga. Waa in la iska ilaaliyo gacan isku salaamidda ama taabashada gacmaha ruux kale. Goobaha dadku ay ku badan yihiin oo la iska ilaaliyo.
Komishineerka guud ee komishanka ciidanka asluubta ee deegaanka, Mudane Bashiir Axmed Xaashi, oo la hadlay telefishinka dowladdeegaanka Soomaalida ee fadhigiisa magaalada Jigjiga, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xafiiskiisu wada tallaabooyin aad u ballaadhan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa khatarta cudurka halista ee coronavirus, taasoo komishineerka komishanka ciidanka asluubta ee dowladdeegaanka Soomaalidu uu caddeeyey in hawsha wacyigelinta ay ka sameeyeen caasimadda deegaanka inay tahay hawl bilowa, islamarkaana ay sii wadi doonaan fariimaha dhinaca wacyigelinta ee dadka looga dardaarwarinayo cudurka coronavirus.
Waxaan rajaynaynaa inaan fagaarayaal waaweyn qabanno annagoo adeegsanayna kooxda Asluubta, komishinka asluubta, fan ahaan inaan uga qayb qaadano, wacyigelin ahaan uga qayb qaadano, filin ahaan inaan ku matalo, iyada lafteeda bulshada usoo jeedino, sababta mas-uuliyadna saaran weeye. Cudurkan daweyntiisu xal badan ma leh, laakiin ka hortagaa fiican. Marka intuu xanuunka intuusan soo gaarin, bulshadeena uu saameyn ku yeelanin, yaa waxaa munaasib ah, waajib ah qof kastoo muwaadin oo deegaanka u dhashay in dadkan siduu loo wacyigelin lahaa, loo abaabuli lahaa, islamarkaana micnihii dhibaatada iyo khatarta uu leeyahay xanuunkan loo fahansiin lahaa. Cid kastoo muwaadin oo deegaanka joogto waa waajibaad baa ka saaran. Annagana dee muwaadiniinta deegaanka joogto baanu ka mid nahay. Marka ka xafiis ahaan komishinka asluubtu waxaan doonaynaa dhammaan 11-ka gobolba inaan abaabulka ka sameyno, wacyigelintan ka sameyno, bulshada wacyigelino, weliba sida ugu fududay bulshada ay wax ku fahanto, sida heesaha, gabayada, inaan micnihi riwaayad kooban oo cudurkan macnaha inta badan culeyska aan ku saarayno ka hadlayso, dadka si fudud u fahmi karaan. Abwaanintana inta badan hadda waxay ku howlan yihiin sidii ay barnaamijkan dadka uga wacyigelin lahaayeen har iyo habeen. Mar dhowna insha Allah waxaan soo saari doonaa riwaayado iyo filmaan yaryar iyo heeso iyo gabayo inta badan quseeya cudurkan, hadday noqoto micnihii kahortegiisa iyo hadday noqoto xitaa qofka hadduu ka dhaco qofka inuu iska ilaaliyo.
Hadalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xafiiska komishinka ciidanka asluubta ee dowladdeegaanka Soomaalidu oo kaashanaya fanaaniinta xafiiskaasi ay ka fuliyeen magaalada Jigjiga tallaabooyin looga hortegaya khatarta cudurka halista ee COVID-19, halkaasoo xafiiska oo kaashanaya gaadiid lagu xidhay codbaahiyaasha ay socdaal ay ku soo mareen qaar ka mida waddooyinka dhexmara xarunta deegaanka. Qaar ka mida saraakiisha komishinka ciidanka asluubta ee dowladdeegaanka Soomaalida oo iyaguna ka hadla hawshaasi wacyigelinta ayaa soo dhoweeyey tallaabadaasi.
Maadaama ay jiraan uu jiro xanuun aad u daran oo dilaa aha, dhakhaatiirtu siday noo sheegeenna aan caafimaad dawo aan ilaa hadda loo helin, waxaa weeye waxa ugu roonee lagula tacaali karaa uu yahay ka hortag. Ka hortaggii oo ma garanaysaa ah marka hore koowaad aan bulshada u sheegayo waxaa weeye marka koowaad in Ilaahay laga cabsado oo waxaa weeye la cibaadaysto oo nadaafadda la ilaaliyo. Marka labaad waxaa weeye awaamiirta xirfadlayaasha caafimaadku ay soo saaraan in loo hoggaansamo.
Dhigtarka xafiiska komishinka ciidanka asluubta Tiraxirsi oo isaguna ka hadlay hawshaasi wacyigelinta ee xafiisku ka fuliyay magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka ayaa waxa ugu baaqay bulshada ku dhaqan caasimadda deegaanka in ay ka fogaadaan khatarta iyo halista cudurkaasi uu leeyahay.
Si aynu aafada aynaan arkaynin iyo cadowga aynaan arkaynin aan uga digtoonaano, inaynaan gacantaas ku salaamin. Qodobka saddexaad, haddaynu shay taabanno kale oo dadweynahaas iyo bulshadaas laga yaabo inay taabanayso, iyadana inaynu farxalno markaba. Sidaa darteed bay dowladdu inaad arteen in kalma goobaha xataa ganacsiga iyo suuqa waxaa la wada dhigay goob meel laga farxasho. Suuqaqu kulligood meel bay ruux walba waa inuu ishordhigo weeyaan. Xaafadahana sidaasoo kale inaan dhigno weeyaan. Farxalku waa waxa ugu asaasisan joogtadii ee wanaagsan ee 30-ka 20-ka ilbiriqsi aan ka yarayn, waa waxa ugu muhiimsan weeyaan, walaalayaal. Ta labaad, gacantaa inaynu ka tagno iyadana salaanteeda. Qodobka saddexaad ee laynooga baahan yahay waxaa weeye iyadana inaynu masaafo kala fogaano.
Wacyigelintan uu ka sameeyey xafiiska komishinka asluubta dowladdeegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ayaa ku soo beegmaysa xilli xanuunka halista ee coronavirus uu si weyn u saabtay nolosha dad iyagu aad u fara badan oo ku dhaqan caalamka, halka haatanna xanuunkaasi ay la ildaran yihiin dad aad u fara badan.